Maalinta macalinka 21-ka Nofembar oo weliba loo aasteeyey 74-tii dowladdii Siyaad Barre hogaaminayay. Maxay tahay maalintani? Xaqiiqatan haddaan bayaaniyo, maalintan waa maalin loogu talagalay in ay macallimiinta soo bandhigaan awooddooda iyo waxqabadkooda iyo higsigooda iyo waxa ay tabanayaan, bulshaduna ay soo bandhigto waxay macallimiinta ka filayaan iyo waxay ka tabayaan ay soo bandhigto, ay soo bandhigaan, dowladduna ay soo bandhigto waxa macallimiinta ay ka rabto waajibaada iyo waxa ay u ogosho xuquuq ah. Waa maalin sanadla ah oo loogu talagalay sanad walbaba wixii qabsoomay in la soo bandhigo, sanadka labaad waxa liigsadaana la soo bandhigo. Maalintu horta waa maalin noocaasa oo loogu talagalay macallimiinta in lagu dhiirigeliyo. Ee ogow, maalintu inaysan ahayn maalin muqadaska oo caadi ahayn, ay tahay maalin loogu talagalay macallinka shaqadiisa iyo waxqabadkiisa inuu ku soo bandhigo, dadkuna ay kula xisaabtamaan, yidhahaan: "Macallin, sanadkan waa fiicneedeen macallimiin ama waad xumaydeen." Macallinku sida la sheegay waa qof aad u qiimo badan. Waxaan ku tilmaami lahay anigu macallinku geed cambaa oo meel ka baxay. Geedkaasi salkiisu waa macallinkii, laamaha ka baxoo dhan iyo caleemuhuna waa bulshadii kale, waa dhakhtarkii, waa madaxweynihii, waa darawalkii, waa wasiiradii, dhammaan bulshadii kale waa laamaha kor saaran oo dhan. Haddii jiriddaasi dhibaato ay gaarto, geedka dhan waxa ay bulshada dhan waxa ay macallinka. Haddii jiriddu dhibaato gaarto, laamaha iyo caleemaha dhan way daadanayaan. Marka macallinku waa jiridda hayso bulshada oo dhan, loona baahan yahay in ummaddu ay dhaqaalaysato, ay hagaajisato oo ay daryeesho. Macallinku adduunyada, macallin si uu loo wanaajisto ayay bulshadu u hormartaa. Macallinka Soomaaliyeed markii dowladdii dhexe burburtay iskama uusan seexan, wixii uu yaqiinay lama uusan jiifan. Way jiraan dad meel aaday, laakiin macallinkii gudaha joogay wuxuu u istaagay in bulshada Soomaaliyeed ee yaryarka ee soo kacayso wax loo qabto. Isla markiiba 2 sano gudahoodba waxaa la bilaabay in madaaris laga furo dalka Soomaaliya intiisa badan, ay macallimiintu u istaagaan xaalad khatara iyadoo lagu jiray. Xaqiiqatan beri aan la sheekaysanayay arday wax soo bartay 94-tii ilaa 95-tii, wuxuu igu sheekeeyey dadka dhammaantood waxay wateen qoryo, anna waxaan u kala lahayay iskuul. Markaan buugga qaato waa laygu qosliyey, waxay danta igu qasabtay inaan buugga qariyo, yidhi. Sidaas waxaan ku soo barnay, yidhi. Macallinka xilligaas dhibka badnayd ee qoriga iyo dhibka jira ayuu u istaagay inuu dadka soo toosiyo. Waad dareemi kartaan dhallinyarta hadda meeshaa joogto o dhan ee 40 sano ka yar waxaa wax lagu soo baray xilliga adayga badnayd. Macallinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaqiisii wuu gutay laga rabay, laakiinse ma uusan helin xaquuqdii uu lahaa, way ka maqan tahay. Wuxuu ku nool yahay xaalad amni darro aad u liidata, wuxuu ku nool yahay xaalad dhaqaalo aad u liidata. Haddaan soo qaado xaaladda amni darro, iyadoona meel kale la aadin, macallinka habeenkii wuu shaqeeyaa oo cashar buu diyaariyaa, subaxdiina cashirkii buu fuliyaa. Ardada uu hortagayo isku nooc ma aha. Dad baa isla markiiba wax ka fahmaya, dadna xoogaa culays baa ku qabanaya. Dadka culays ku qabata macallinka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa su'aalo iyo wax u badiyo. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya arday soo madax taagayo oo dhahayo: "Macallin, aniga su'aal ima weydii kartid, haddaad su'aal weydiiso ogow wixii kugu dhaco." Waa xilligan lagu jiro, waad odogtihiin. Macallinkii haddii loogu hanjabaado meeshaasi culays baa qabanayo, maxaa kugu dhici karuu leeyahay? Ma luuqaa lagu geli doonaa? Ma lagu soo dhagaxyay doonaa? Maxabada kugu imaan doonto? Macallinkii walwal buu ku qabaa. Macallinka wuxuu xagga ka sii daroon, taas ugu sii dhib badan, haddii ay ardadaasi uu macallinka xoogaha su'aalaha ku badiyey ay iskuulkaasi ka tagaan, waxaa laga yaabaa maamulaha iskuulkaasi inuu yidhaha: "Niyow, ardaa daraadda iga tagtee, ord iga tag," la yidhaha suuragal asigana. Cabsidaasna wuu qabaa macallinkii, tu nabadgelyuusan haysanin, nabadgelyo dhaqaaluusan haysanin. Waxaanu leenahay cidda xafladdan soo abaabushay khayr Allaha siiyo, bal ha baadi goobaano xuquuqda macallinka uu leeyahay. Ubadkoodii qaaligaah ayaa loo dhiibay, waalidiintu way dadaaleen, ayagaas waxbarashada waday, ayagaa intaa keenay, macallimiinta intii wax u qaban karaan way u qabteen. Laakiin waxaan leenahay cidda dowladda ah ee maanta joogto, waxaan leenahay macallinka xuquuqdiisii iyo xaqiisii, hadduu jiran yahay iyo hadduu dhintayba ilmihiisii, iyo hadduu baagamuuddo yahay iyo hadduu howlgab yahayba, waxaanu leenahay macallinka xuquuqdiisii ayaan maqan. Waxaan leeyahay meeshuu halka dhigo wiilku ka sheegay, aniga haddaan ogaan lahayn waxaan u soo gudbi lahayn. Macallinow, haddaan macallin ahay, xaqii leegu lahaa waa gutay ee xuquuqdayda ha laysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank.
Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.